Marka waxaad moodaa xaaladdan inay wagtay xaaladdii maalintii laga shirayay 90aad, 91kii, 93kii. Waa Caashakoos iyo Maxamed Xuseen Hadi iyo maxaan dhahday Ayuub iyo oo le isxoreeya. War xaggeenu u xorownaa? Maxaan raadinaynaa? Waxaan xasuustay maanta hooyaday. Qalad yaroo dhacayna halkan dee ay dhimasho badan ku timid, taasina runtii ay inagu furtay. Aad iyo aad baan ugu faraxsanahay inaan maanta la qadeeyo hooya Cismaan abtiyaashay. Xusuus badan badan bay igu yeelan doontaa, tu horena way igu leedahay. Waxaan xasuustay maanta hooyaday. Ilaahay naxariistinaa ka waraabiya. Jacaylkii ay u qabtay ehelkeeda iyaad i dareensiiseen, sidaad ii dareemaysaan. Taasi waa tii dareenka ehelnimo inaga dhaxaysa. Ilaahay baana mahadle, waanan runtii aad iyo aad ugu faraxsanahay kulankan aad igu sharafteen. Waxaan leeyahay waad i sharafteen, Allah idin sharfo. Waxaa idin soo kiciyey waa dareen bulshadeenna iyo maanta halka aynu marayno iyo marxaladda iyo magacaabista aad tidhaahdeen dee inankaasi waa laynagu tijaabinayaa. Waa run, abti waa la isku ammaanaa, waana la isku caayaa, waana dee arrin scientific ah. Qofku 500 oo jeer buu hooyadii yahay marka DNA-ga la qaadayo. Ani carruurtayda DNA laga qaaday markii Europe la tegayna, aniga lai raadinaya processka. Marka loo la saarayo hooyada waxa la idhaha 500% bay ilmuhu hooyadii yahay, aabbahana boqolkuma buuxsamay, waxa la idhaha waa 99.99. Marka horta waa saasoo wax badan hooyada lagala yimaada. Ilaahay kaad sharafteen ha iga dhigo ee la tuhmay, waxa laiga sugayana Ilaahay ka uu ka keeno Allah iga dhigo, ha waafajiyo. Ducooyinka aad ii ducayseen o dhan Allah ha aqbalo. Waxaynu ku jiraa xilli yara adag, xilli u eg xilliyadii aynu ka soo bilownay meeshan 90aadkii, iyadoo dhibaata jirto oo halkan dhibaata ka dhacday oo layna soo galay, iyo haddana nabad la qaatay. Nabaddii baa 2 sannadood haddana temporary la yidhi, bal qoladii soo dagaalamaysay ha haystaan, iyagii baa dambaska iska dhigay. Innagii haddana waxaan tala isugu nimay halkan, war maxaa xala? Ma gooni baynu noqonnaa? Ma Soomaaliyaynu sugnaa? Ma Somalilantaa odayaasha soo saxeexeen 91kii baynu igu daysanaa? Dee kollay inteeda waaweyn aniga Mubaarak iyo dadkii xilligaa shirkaaga ka socday daba joogaan haynoo taladii waxay noqotay, war waxaa la soo gaadhay go-aanka 91ka, Soomaali maba arkayne taas, haddana iyagii baaba isdilaye, dee dhabarka kaga dhufan mayne, aynu iyaga horta heshiisiino, dabeetana aynu nabad marka la dhaliyo aynu dowladnimo la wada leeyahay raadino. Marba meel bay taagnayd, waa la sameeyey dowladnimadii dhalatay halkaas. Marka dee awood la yidhaah, shirkii Boorama wuxuu dhalay ilaa madaxweyne in la gaadho. 17kii sano horreeyay halkaa wixii lagu shiray iyaa dalka lagu hogaaminayay. Isbeddel baa dhacay. Isbeddelkii dhacay dee maalinba qof baa la roganayaa. In yar oo laga yaabo in imika aada loo dareensan yahay oo ah inaan shirkaa wax lagu qaybsan, wax la dafiri kara maaha, waxba laguma qaybsan shirkaa, waayo xilligaa waxa taagnaa maxaan sideen u dabada dhulka u dhignaa, sideen nabad u helaa. Markaa Mubaarak baan isku waqti beednay inaan wada shaqaynaynay 10 sannadood, 110 kantarool baa Boorama Hargeysa u dhexeeyey. Marka horta nabadda xilligaa ahayd wax dee kolleybana carruurtaada saxriga loo soo dhigo midunbaa ka booba kuwa kaloo badsada, meesha boob wuu jiraa, laakiin weli si fiican inta loogu diyaar garoobay bis lama fadhiisan oo lama odhan dhiga aynu halkan soo dhigna mar kale. Taasina waa wax u baahan deganaan iyo in dee ay nidaam iyo process barto. Waad ogeydeen anagu sanadii bar baan fadhinay halkan bulshada qiimaheeda cid walba warsanay, balse aynu u qaabayno waxan dadku ay raadinayaan ee power shareka ah, oo aynu wax dee dood lagu geli karo oo aad ciddaas haysaan kula murmi karto in loo helo. Arrintiina way diyaarsantao, way qoran tahay. Maanta haddaba xalka la marayo iyo waktiga dhacay Waxaa dhacay in dagaal inaga furto xaggan Jabuuti oo ninka u sheeganaya ugaaska qaybta kale Ciise, oo dee iyagu ay u yaqaanaanba Khumeyni oo ka weynba ugaas oo aabbaa yidhi baa la yidha xaggan uu le dagaal iclaamiyey. Qalad yaroo dhacayna halkan dee ay dhimasho badan ka timid. Taasina runtii ay inagu furtay wixii aynu deganaan ku maamuli lahayn in caadifad iyo caruur ay dhex marto. Marka waxaad moodaa xaaladdan inay wagtay xaaladdii maalintii laga shirayay 90-aad, 91-kii, 93-kii. Waba horta bal aan xaaladda dejino, waxaan miiskaan kaga hadli doonaaye. Marka ta ugu mudan maanta waxa weeye dadkeennii inaan gaadhsiino waxa maqan. Maantadan haddaad eegtaan page-ka gobolka, khudbadeydii u horreysay baan ku daray maalintii xilkaan aqbalay. Maantada waxaa ku qoran page-ka gobolka: wixii maqan miiska ayaa lagu keenaya, waana ku daba jiraa. Laakiin dee naga noqon mayso in ama waraf loo qaato ama nin dan kale oo Xamar jooga oo yidhaahdo ama Laascaanood jooga, waxaan taageero ka muujinaynaa barnaamijka Laascaanood mid lamida Boorama. Xalay buuqa ugu badan, xalay maan seexan, 12-kii baan yaan sariirta tegey, saddexdiina waan toosay. Waxa ugu badan ee socday ee na dhex wareegaya waxay ahayd in banaanbax maanta magaalada laga sameeyo, sidaan waxa uu yaraa uga dejin lahayn diyaaradaha iyo ugu badnaa. Wax alle waxay soo wadaan iyo meel ay inoo wadaana ma jirto. Waa Cashakoos iyo Maxamed Xuseen Hadi iyo maxaan dhahday Ayuub iyo oo le isxoreeya. War xaggeenu u xorownaa? Maxaan raadinaynaa? Anigana maanta ragga halkaa jooga waxaa ii muuqda mustaqbalkoodii inuu halkan yaallo. Daraad waxaan ku qabanay halkan haystan ay ahayd hoolka isduwayaashii gobolka iyo aqoon-yahankii malikan Beyli iyo Maxamed iyo maxaan dhahday Daahir iyo ku jireen Diiriye iyo qolada jaamacadda laftarkooda. Waan u qabanaynay warba gobolkan si aan u samayno development framework. Aan gobolkan maaha in laga raadiyo power share-ku hayo socdeen. Gobolkan wixii u baahan yahay in laga qabto iyo baahidiisa inaanu isla. Marka workshop fiican baan qabanay oo qoladana oo ka ahayd steering committee ka ahayd ama panel aan qoladiina u qaybinay sector, social sector iyo magaranaysaa, bal inaanu baahida gobolka meelaan ka dhaqaaqno oon shaqo ka bilowno aan eegno. Waxaa noo sabay xataa inay wasaaradaha Hargeysa iyo gobolka kala go-an yihiin administratively, oo mashruuca xataa Somaliland heshay halkan aanu macluumaadkiisa gobolka aanu oolin, isduwayaasha aanay waxba ka haynba. Marka dee wax badan baa inoo yaala in la qabto. Anu waxaa ii muuqda mustaqbal qurux badan, dhalinyaradaas oo shaqo wada helaysa. Ictiraafka wax badan buu soo kordhinayaa. Inputka aan u baahan nahay ee aan halkan oolin baa la helayaa, oo ah dee aqoon iyo technology iyo wax lamid ah. Investment baa yaa iman kara. Inkastoo mar walba horta aan ku xisaabtami doono maxaan inagu istari karnaa, maxaan qabsan karnaa. Ta ugu muhiimsana ay taa tahay. Waan wada joognaa aniga iyo Mubaarak ceelkaa Boon markaan biyaha u sameynaynay, 70% dadkaa lahaa. Waxaan tarnay waxay ahayd wax dabadda laga keenayey oo ahaa qalabkii iyo tuumbooyinkii iyo mashiinkii iyo waxinkaas. Laakiin waxa galay dadka ayaa u badnaa oo labor u badnaa, ceelka jebintiisa, qodidiisa, oo 120 habeen la qodayay, 120 neef baa lagu dul cunay, dadkaa bixiyey. Waa wuxuu ahaa mashruucii ugu qiimaha badnaa ee UNOPS u siiyey. Isaguna wuxuu noqday xidigii UNOPS beriga oo magaciisa meel walba gaadhay. Marka horta saasaa dadkeena waxaa jira aqoon ahaan, dad ahaan waan buuxnaa maanta, laakiin waxqabadkii wuxuu inaga yar xidhan yahay in loo helo wax badan iyo inaynu inagu qudheenu isu habayno. Somaliland oo dhan baad moodaa inay ku mashquushay un doorasho iyo kursi, laakiin haddii loo jahayn lahaa dadkan waxqabad iyo inay wax wada gaari karaan, waxa weye wax badan baa la gaari lahaa. Ilahay waxaan ka rajaynayaa sidaa la ii tuhmay eed idinkuna aad ugu faraxsan tihiin eed igu wada ducayseen in Ilaahay horta ii aqbalo, Ilaahayna inuu nabadda inoo adkeeyo. Waxaan ka wada shaqaynaana nabadda ay noqoto. Sawirkaa maanta sawir aad iyo aad u baxa ayuu noqonayaa, sawirka igu qiimaha badan ee aan galayna uu noqonayaa. Waan idin jecelahay. Dareenkii aan hooyaday qoyoon qabaa, cid inoo dhaxaynaysaana ma jirto. Inaan cid idinka badsanayn wixii soo gaadha ayaan idin ballan qaaday. Haddii ala idhaa Waanaan xidhiidhaynaa, teleefoonadeeda waa haystaan, Ilyaasna u hayaa, ganacsatadana insha Allahu maxaanu leeyahay Maxamed waad inaga waan kala qaadanaynaa. Anigu albaabkaygu wuu furan yahay, idinku waxaad tihiin safiirkii beeshaas halkaa weynaad sheegaysaan, ma garatay? Albaabka laga soo galanaad noqonaysaan. Sharaf iyo farxad bay tahay inaan aniga dhowal isugu nimaadno hoggaankii gobolka oo telefoon ka horreeyaan dir au noqdo kiisa, oo isaguna jawaabtu yidhaha guddiga ma abti u yidhaha, anna soddon ma idhahda, abti baan idhaha. Taasina iyadna waa sharaf dheeraad ah iyo jaanis aan inta kale dheerahay. Aad baad umahadsantay.